In ka badan 35 sannadood ayay nooga sheekeynayeen inay ka shaqaynayaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ay u joogaan keliya inay walaalaysiiyaan, sidoo kalena ay mideeyaan dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Laakiin 35 sano kadib maanta ayaa la ogaaday inay yihiin dadka keliya ee kala irdhaynaya bulshada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan koonfurta iyo waqooyiga, sidoo kalena dadaal iyo juhdi kii ugu badnaa gelinaya inay kala fogaadaan Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaan ka hadlayno waa xildhibaanada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee biilka u soo raadsaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, in ka badan 35 sano ka badanna nooga sheekeynaya inay ka shaqaynayaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hadda aan ku fahanay, sidoo kalena bannaanka usoo baxay oo qarsan waayey cuqdada ay u qabaan dadka reer Muqdisho oo ay mushaar ahaan u qaadanayeen lacagta yar ee canshuurta ah ee laga qaado hooyada Soomaaliyeed ee suuqa yaanyada ku gadaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in kooxdan dhammaantood xilalka laga qaado. Waa kooxda ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Qaarkood waa xildhibaano oo xasaanad ayay leeyihiin, waxayna ka tirsan yihiin golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Qaarkood waa wasiiro oo waxay ka tirsan yihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka, waxaa ka mid a wasiirka beeraha, waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa ka mid a dad aada u fara badan ayaa dabcan dhammaantoodna xilal ayay hayaan. Qaarkood waa xildhibaano, qaarkood waa wasiiro, weliba waxay wasiiro ka yihiin wasaaradaha lagu tiriyo inay yihiin kuwa ugu dhaqaalaha badan, gaar ahaan kuwa eeda, kuwa biida, xitaa kuwa siida looma dhiibo. Ixtiraam iyo sidoo kale qadarin loo hayo ayaa halkaas la gaarsiiyey in dadkooda ay ku qanciyaan midnimada Soomaaliya ayaana waxaasoo idin loogu sameeyey. Laakiin maanta iyagii ayaa dhabarka ka tooganaya madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal diblomaasiyadeed ku jira, sidoo kalena Yahuuddii Israel kula dagaalamaya fagaaraha caalamiga ah. Laakiin waxay meel la soo istaageen iyagoo hal mar aan cambaarayn wixii Yahuuddi ay ku dhaqaaqday: "Waxaan la dareenahay dadkeenna." Dadkooru waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka go-aan. Iyagu ma la aaminayaan midnimadii ay ka shaqaynayeen ee ay noo sheegayeen inay koonfurta u joogaan? Awday, xaggee ka baxday? Dhammaantood waa calooshoodu shaqaystayaal, waa xaaraan ku noolayaal, waa dad aan Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsanayn, waa dad banaystay canshuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inay ilmaha ka biishaan. Sidee u aragtaa tallaabada ay qaadeen xildhibaanada iyo sidoo kale ragga ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland ee nooga sheekeynaya muddada inay Soomaaliya u joogaan ama koonfurta Soomaaliya u joogaan inay mideeyaan dadka Soomaaliyeed? Dube, Senator Dube ninkan la yidhaahdo ayaa ugu dambeeyey, waa iscasiliyey. Kuwaan ismana casilin, midnimadii Soomaaliyana kamana shaqaynayaan. Ninkaas warkiisa waa caddaystay. Bal adigu aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Maxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaadeen xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo wasiirada ku fadhiya wasaaradaha eeda, haddana ku qanci waayey lacagaha ay urursanayaan ee dadka Soomaaliyeed laga soo ururiya ee Muqdisho ku dhaqan, inay weliba kusii dhega hadlaan oo yidhaahdaan koonfurta waa inay faraha ka qaadaa waqooyiga, lama weerari karo, wax lagama sheegi karo reer waqooyi, iyo hadallo kale waa laga soo warinayo ama ay yidhaahdeen banaanka si official ah? Madaxweyne Xasan Sheekh go-aan noocee ayuu ka qaatay? Waa kula wadaagayaa xog xasaasiya oo aan helnay ayaan kuusoo gudbinayaa saacadaha soo aadan. Waa ku daayeen, waa laga takhalusayaa dhammaantood. Waa kula wadaagayaa. Soo dhawo mar kale daawada, aragtidaadana inala wadaag. Aan ku bilowno xildhibaanadii iyo wasiiradii kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wija cusub ayay la soo baxeen 35 sano kadib. Waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaan nahay reer waqooyi, dadkeenna wax lagama sheegi karo, lama dhibaateyn karo, laguma qasbi kara midnimada." Hadda waa yahay, haddii aan midnimada lagu qasbi karin, maxaad ka soo jerisay Muqdisho? Maxaad ka rabtaa dadka reer Muqdisho? Maxaad canshuurtooda u cunaysaa? Maxaad ilmaha uga biilanaysaa? Maa biilkaaga raadsatid? Nin raggaa Ilaahay kaa dhigay ama gabaraa Ilaahay kaa dhigay, maad waxaaga meel kale u raadsatid? Maxaad dadka Soomaaliyeed been ugu sheegaysaan muddadaas? Ninkan waxaa la yidhahdaa Senator Dube. 35 sano ayuu canshuurta shacabka Soomaaliyeed, ama aan idhaahdo 10 sano ku dhowaad ayuu senator ahaa, laba teeram ayuu senator ahaa. Labadii teeram wuxuu dadaal iyo waktiba gelinayay siday u fashilmi lahayd xukuumadda federaalka. Sidaad wada ogsoontihiin, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee dhiigyacabka ragga hogaamiye ee hogaamiyaashooda ah waxaa hogaamiya kuwo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin haddii koonfurtu degto oo nabad iyo amni iyo xasilooni ay hesho iyo kala dambeyn, in iyagu ay meesha ka bixi doonaan. Hadda waxay adduunka ugu faanaan dimuquraadiyad, horumar, doorasho iyo waxyaabo kale. Laakiin doorasho haddii aan anagu qabsano oo maaragtay wax kastoo amnigeena aan sugano, waxyaabahaasoo idil iyaga ayaan kala wareegayna. Annaga ayuu duniduna ictiraafsan tahay. Sidaa darteed ma arki karaan inaan anagu horumar gaarno, ma arki karaan dadkeena iyadoo aan la leynin oo qaraxay ka badbaadayaan. Every day waxay rabaan in qaraxan ku dhamaan. Aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Maxay ka dhigan tahay xildhibaanadan tallaabada ay qaadeen? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan xog ku helnay inuu qaaday tallaabo degdega oo looga aargudayo kooxdan, sidoo kalena lagu soo afjarayo sharkooda ay ku doonayaan inay dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. Haddaba mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in xilalka laga qaado, ma kuwo kale oo isla iyaga ah lagu bedeli doonaa, mase xilalkan waxaa qaadan doona, dabcan waxaa qaadan doonaa dad markaasi kasoo jeeda gobolada dalka Soomaaliya oo gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, mase iyagii kuwo kale oo bedelkooda ayaa lagu bedeli doonaa? Xilalka ayaa dabcan laga qaadaya wasiir Maareeye, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo sidoo kale rag kale oo aada u fara badan. Dabcan dhammaantood waa la qorsheeyey, raggii lagu bedeli lahaana waa diyaarsan yihin, laakiin waxaa murun ka taagan yahay dadka lagu bedelayo ma koonfuray kasoo jeedayaan mase waqooyi. Waan eegeynaa waxa soo kordha, adiguna aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Waxaa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase dhammaan qodobadii lagu heshiiyey kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii tala soo jeedin. Sidaa darteed haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadalla kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay Iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.